Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada course kooban aan u bixinay Basic Computer Course, kaas oo lagu baran doono aasaaska kombiyuutarka. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Maxamuud. Kow, course-ka intaynan u gelin, markuu course-kani dhammaado, ahdaafta layna ka rabo iyo ujeedooyinka waa dhowrkan qodob aan halka kusoo taxnay. Kow, introduction, inaynu ka qaadano cilmigan computerka iyo wuxuu yahay. Labo, inaynu hardwareka wax ka ogaano. Sidoo kale inaynu softwareka wax ka ogaano, inaynu fahanno isticmaalka iyo qaabka loo isticmaalo computerka, inaynu programmada officeka wax ka aragno, sidoo kale inaynu practical qaadano. Waayahay, aan ku bilownee introduction. Waa maxay computer? Computer is an electronic device that manipulates information. Computerku waa qalab electronic ku shaqeeya kaasoo soo hagaajiya xogta ama daatada. Sidoo kale computerku wuxuu leeyahay ability to store, awood uu wax ku kaydiyo, and process data, xogtana kusoo process gareeyo. Computerku waxaynu dhahaynaa waa qalab electronic device kaasoo xogta soo hagaajiya. Astaamihiisana waxaa kamid ah inuu leeyahay awood uu wax ku kaydiyo, xogtana kusoo process gareeyo. Waayahay, waa maxay noocyada kala duwan ee computerku? What are different types of computers? Noocyada kala duwan ay leeyihiin computeradu maxay yihiin? Waayahay, marka aynu maqallo, dadka badankoodu markay maqlaan ereyga computer, waxa maskaxdooda kusoo dhaca personal computerska ay kamid yihiin desktop iyo laptop. Laakiin computeradu intaa way ka badan yihiin, wayna kala duwan yihiin noocyadoodu iyo cabiradooduba. Sidoo kale waxay qabtaan shaqooyin kala duwan nolol maalmeedkana kamid ah. Tusaale waxa u ah ATM-ka lacagta soo bedela, waa nooc kamid ah computerada. Sidoo kale calculatorkan yar waxa inoo xisaabiya waa nooc kamid ah computerada, oo waxaynu dhahaynaa qalab kasta oo electronic ku shaqeeya kaasoo xog soo habeeya waa computer. Marka noocyada computeradu intaa aad bay uga ballaaran yihiin. Waayahay, haddaynu niri noocyada computeradu waa fara badan yihiin, dhowr nooc ayaynu isla arkaynaa. Kow, noocan isla arkaynaa la dhaho desktop computers. Desktop computers waa kuwa waa kaa shaashada ka muuqda. Wuxuu ka kooban yahay dhowrkan shay oo halkaa yaala. Ereygan deskina waxaa laga keenay miis, oo computerkan maaha mid la qaad qaadan karo, waa computer culus oo badanaa miis ayaa lagu dul isticmaalaa oo meel ayuu iska yaalaa ayaa laga wadaa. Desktop waxaa la yidhi many people, dad badan, use desktop computers, waxay isticmaalaan desktop computers, at work, xilliga shaqada, home, xilliga guriga ay joogaan, and school, iyo iskuulka. Desktop computers are designed, waxaa loo sameeyey qaabkooda, to be placed on a desk, in la duldhigo miis, and they are typically made up of different parts. Qaab ahaanna waxay ka samaysan yihiin noocyo badan oo kala duwan. Waxaana ka mid ah case oo ah qaybta madow oo halkaa taala, computer case la dhaho. Monitor, muraayadii baa kamid ah oo ah shaashada halkaa ka muuqata. Keyboard oo ah qaybtan halkan hoose taala, waana qaybta wax laga qoro computerka, and mouse, iyo qalabkaa yar halkaa yaalla oo ah fallaadha yar ee computerka dhex ordaysa oo pointingka ah kan laga wadwado. Waayahay, inta haddaynu ka soconno, waxaynu isla arkaynaa nooca labaad oo la yiraahdo laptop computers. Laptopku waa nooca labaad ee computerada. Sidoo kale waa kan ugu caansan, inta badan ay dadku isticmaalaan. Dadku waxaana loogu yeedhaa laptop. Laptops are battery powered computer, waa computerro lagu dabeeyo battery, waxayna aad uga fudud yihiin desktopka. Waa kuwo waxaad nagu qaadan kartaa meesha aad doontid. Marka waa nooc ugu caansan, waana nooc lagu dabeeyo battery. Sidoo kale waa iyagu ma kala aha qaybo badan oo kala yaalyaal. Keyboardkiisa wixiisa waa ku samaysan yahay, wuu isku laabmaa, meeshaad doontid ayaad u qaadan kartaa, wuu ka fudud yahay desktopka. Nooca saddexaad aan isla arkino waa tablet computers. Waa kuwa gacanta lagu qaadan karo. Waxay aad uga sii fudud yihiin laptopkii ayayba aad uga sii fudud yihiin. Malaha wax keyboard iyo mouse ah, waa touch sensitive oo screenka ayaad ka isticmaali kartaa oo taabashada ayay dareemayaan. Waxaana tusaale u ah iPadka. Waayahay, aan isla aragno nooc kale oo kamid ah kombiyuutarada. Waxaa la yidhaahdaa servers. Serversku waa kombiyuutarro waaweyn kuwaasoo keliya loo isticmaalo in xog lagu kaydsado. Waxaana tusaale u ah markaynu inagu xog ka baadhayno internetka, xogtaasi waxay ku kaydsan tahay servero waaweyn oo ay leeyihiin shirkadahaasi. Sidoo kale waxaa jira Many business, sidoo kale shirkado badan oo ganacsi ayaa waxay isticmaalaan, use local servers, local file servers, servero local ah, si ay u kaydsadaan xogtooda. Marka serverku waa computer, waa nooc kamid a computerada, waa qalabka waaweyn sawirkiisu halka idinka muuqda, halka yaala, waana computer loo isticmaalo in xogta lagu kaydsado. Sidoo kale waxaa jira noocyo badan, noocyo badan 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 oo kale. Saddexdaynu kusoo koobinaa. Smartphones, moobilada aan gacanta ku qaadano, waa noocyo kamid a computerka. Game consoles, bahalahan gameka laga ciyaaro, waa qayb kamid a computerada. TVs, TVyada, waxaasoo dhan waa computers. Marka kumanaan kala jira, idinkaa rabaa inaa sii baadhaan. Koorsada aad bay usoo koobkoobinaa, nuxurka iyo muhiimaddiin rabnaa inuu isla aragno. Halkan waxaan ku aragnay inay jiraan malaayiin nooca compuutera. Qayb waa isla aragnay, qaybta ugu caansan waa isla aragnay, kuwo kaloo badan baa jira inaad soo aragtaan. Marka cashirkan halkaas inoola joogayaa. Aan hal mar soo dulmarno. Kow, waxaan soo aragnay wuxuu yahay computer. Waa maxay computer? Computer waa qalab electronic ku shaqeeya kaasoo xogta soo process gareeya. Astaamihiisana waxaana kamid ah baynu nidhi astaamihiisa: wuxuu kaydiyaa xogta, sidoo kale xogta soo process gareeyaa. Laba, waxaanu isla aragnay noocyo badan oo compuuteraha inay jiraan oo aysan ahayn keliya personal computerskan aynu naqaano, ay kuwa kala jiraan oo xataa calculatorka iyo ATM ay yihiin computero. Sidoo kale waxaan isla soo aragnay tusaalayaal kamid a computeradaas. Waxaanu soo aragnay desktop computers iyo waxa ay yihiin. Waxaanu soo aragnay laptop computers iyo waxa ay yihiin. Waxaanu soo aragnay tablet computers iyo waxa ay yihiin. Waxaanu soo aragnay server computers iyo waxa ay yihiin. Sidoo kale waxaanu isla aragnay saddexdan shaashada saaran. Intaas inoogu joogaysaa, waa inoo iyo casharka dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.